Marka baalkan waa very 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 imika wuxuu noqday update, waa platformka loogu isticmaalka badan yahay, waana platformka restrictionskiisu ay ugu adagiino aanad sida Facebook oo kale waa sensitive baalkani.
Si kasta uma adeegsan kartid.
Si kasta uma adeegsan kartid, ha.
Wax kasta oo yacni oo aad de yacni way kugu qabsanayaan oo ay u arkaan iyagu inuu ama diina khuseeyo ama uu qaldan yahay ama aad cid ku haddii bidika imka haddii xitaa hadal habeen baanu halkan baanu waxaanu hadal haynay Kenya waxyaabo ka dhacay, ma garanaysaa, ayaamo beryo dhaweyto. Kii baanu soo hadal qaadnay, xitaa magaca maanu sheegin, automatically ayuu haddii bidkii ambiil iigu soo diray oo isaga kaya.
Ha, waka. Marka ambiilka waa inaad gashaayo, ambiilka aad buuxbuuxisaa. Haddii kale waa sidii maxkamad oo kale, waaran buu kusoo jaraya haddii kale marka dambe.
Ha, waxaanu nidhi uun 3 shay ganaaxe oo uu iga xidhnaa. Waxaanu u nidhi oo haddii hebel iyo hebel waxaas ka dhici lahaayeen, ka waran Hargeyso, oo hadday Hargeyso ka dhici lahaayeen, bal qoladii saa odhan jirtay maxay samayn lahay uun baanu nidhi. Hadda weliba waxa sax oo maanu magacaabin. Dee waaba ta la yidhi arrimahaasaad gasho.
Aniga ayaama dhaweytoole week dhan waxa iga xidhnaa inaan live geli karo ama aan live live-afka dadka liveka ku jira qaybtii liveka oo dhanba uu iga xidhay.
Haddaad xitaa live-ka ma soo qabsan kar, anigu xitaa live-ka ma soo qabsan karaynin dee. Ma soo qabsan kartid live-ka haddii ay dee ku ganaaxaan.
Haa, wuu kaa ganaaxaya, liveka ma arkaysid. Bahal yar
Oo mamaad arki jirin miyaa live-ka?
Ma arki jirinoo waan yaabanaayo markaan ku galo account yaroo kaloo GB on leeyahay ayaan ku daawan jiray qolkaaga iyo wixii kale live ku jira aan daawanayo.
Marka ma waxaad qortay bay kugu qabsadeen?
Maye, markaa liveka iga ganaaxeen waxay igu qabsadeen inta badan anigu live sidayda uma soo furo.
Dee ma arag adoo live ku jiraba, live miyaad soo furataa?
May, ma soo furo. Aniga deedna maalin baan soo furay live weliba liveka kamarada loo baahay inaad, waxaa jira laba live. Imika livekeenan waa voice and camera.
Waa run.
Laakiin waxaa jira oo kamaradana kan waynu furan karnaa, waynan iska hadli karnaa inagoon kamarada furan.
Waa run.
Laakiin waxaa jira mid condition ay ku xidhayaan, shuruud inaad liveka furato kamarada, inuu qofka kamarada furto la arko. Waa liveka labada qof uusa soo dhinac dhigay labada qof keliyaad.
Okay, waa inaad si adigu yani aad muuqato dee qofkii si toosa loo arko.
Waa inaad muuqato deedna weliba muuqashada maahe, sometimes sawir baad yara dhigan kartaa. Sawirkaasi waxoogaa markuu yaalo waa inay timekii intaa wax ka badan ma ooli karo, waa inaad kamarada furtaayo adiga ku arkaa. Deedna show intaan furay dee waxa waan wadwado, aniga qudhaydu umabaan jeedin inaan live furay, waan tijaabinayo. Intaan furay baan isaga kacay.
Waan garta.
Deedna sawir 18 May iyo waxbaan sii dhigo, kamaradana iskuma shidine, sawirkaas shuu yaalo qolka aan mobilka yaalo, waan iskaga baxayo, waaban iska iloobo. Show fariimo uu isoo dirdiray, fariimo uu isoo dirdiray. Markii dambe isagoo isxidhaan oo yimi, dib u galun baan siro, wixiiba waan waayay. Deedna waxaan arkay isagoo message ii soo diray uu leeyahay yacni kamarada inaad furato sansan. Sidoo kale waxaan u malaynayaa inuu qof soo qabsaday oo automatically ayaa sometimes dadku u soo qabsadaan, waa laga xidhaa laakiin.
Wayba jirtaa automatically oo imika anigu maaragtay akoonkaygan yara GB-gii imika hadduu doono marbuu igu tuuraaba, kaygan marbuu 10 jeer buu qabsadaa igu tuura. Waxaan ku daawadaa qolol baan ku daawadaa, wuu igu tuuraa.
Waka, haa.
Ma garatay? Qolkaygan laftigiisa beryaa laygu odhan jiray anigaan ogeyn oo iska dhigaysanayo, haddaan diro dhegta ku sitaa qof igu odhan jiray ama ituuri jiro, markaasaa qofku igu odhan jiray oo waad ama aan maqli jiray hadal dee heblaaye magacaygoo lagu yeedhay uun baan is ogaan jiray. Marka way jirtaa Sometimes wuu kugu tuuri karaa adigaan ogeyn automatically.
Adigoo dhex fadhiya. Haa, marka Baalkan imika waa everyday update bay kusoo kordhiyaan. Waxaanay aad u isticmaalaan AI-ga aad u isticmaalaan oo baalkan waa uu ka casrisan yahay platformyada kale inta badan, oo qaybta muxuu ahaa social mediaha kanoo kale waxaa loogu talagalay in yacni aanad hadal iyo sawir iyo cod aanad wax isagu aanu ogolayn haddaad tidhaahdo uu kaa xidhaya.
Waan gartay balka.
Haa. Marka imika qolkaagan oo kale wuxuu kuu soo diro waa inaad habeenkii markaad liveka xidho, eed liveka iska xidho, waa inaad eegtaa fariimaha meesha uu fariimaha shirkadda TikTok meeshay fariimaheeda kuugu soo dirto waa inaad check garaysaa, waa inaad eegtaa in important message ay
Oo ma qolkii baa ina tuuray? Sawniga arkay anoo qol kale ag fadhiya.
Oo saacado dhan baan waa wadwadno qaybaynay, security laysoo diray oon lahaa ila qaybe.
War Anaa imika kusoo, anaa hadda ku soo celiyey, waad xeero weydaaratay.
Maahee. Dee horta anigu waan tukanayo, afuradii bay ahayd, laakiin iminkun baan arkay anoo qol kii Liban Cadaala ka hadlay, anoo ag fadhiyo un baan
Bismillaahi. Libaaxyowgal, libaaxyowgal oo meel khataraad gashay.
Yaabay ama maxaa halkan ku keenay?
Way iska dhacdaa, way dhacdaa.
Maxaa tiri? Somalilandarow, iyadoo qolku baxayaan sometimes gam'aaba, dibna uma eeg, waxbaba ma eego anigu, waaman gam'aaba.
Haa, eeg, markaasoo kale dhibaatada dhacdaa waxa weeyaan, tusaale ahaan adiga oo gam'ay ayaa waxaa dhici karta waa inuu qolka saarnaadaa qof moderator ah. Qofka moderatorkii waxaa dhici karta tusaale ahaan qof baa iska soo qabsanaya, deedna dad badan oo saaran oo aan qolka aanad garanaynin intay soo qabsadaan baa qofkii moderatorkani uu ka tegayaa, adna waa seexatay. Deedna waxaa laga yaabaa dadkaasi inay wax aan la ogolayn sameeyaan, tusaale ahaan qaar xunxun oo kamarada furto, qaar isqaawiyaa jiro, adna waaba iska hurday, warba ma haysid. Deedna baalkii
Waa dad mas-uulaan kaga tagaa
Oo sidii habeenkii intuu moori seexday anaan Iimaan iyo naa kale isku laayeen meesha tiriigtii la odhan jiray, bababababa ay soo midiba mid bay show haysaa, midba qof bay soo qabataa, wuu turay isagu, wuu hurdaa qolkii. Allah habeenkii Allah maxaa yaabay.
Marka maasha Allah qolkaaga
Jirtay habeen kale, habeen kalaa jirtay oo inta Iimaan qolka lagaga tegay.
War baliilka ii daaya Horta ay arfayse.
Ama advice waa uu ku soconaya. Habeen kalaa jirtay oo Iimaan lagaga tegay qolka, Iimaanna telefoon ku soo dhacay oo dabeedna ay dhacday. Marka iyadiina cid soo qabataa ma joogto. Maasha Allah, anigu waa seexata, deedna ana shaqaan ku jiray. Deedna waxaa arkay qolkii oo niman yaryar isku haystaan. Oo dabeedna waxaan sameeyey intaan dhammaantood wada tuuray ayaan dabeedna ana aan istuura. De anu mabaa saareenba, hoostaan joogo, waan wada tuuray unoo deedna qolkii oo keligiiba
Weliba berigaa waa berigii hore muu xidhmi jirin, waa intuunan xidhmi jirin bay ahayd. Iminka 5 saacadood hadduu furaado, iminka 2 saacadood bayba keeneen, 5 saacadood buu isku xidhaa.
Ha. Maya, habar yar. Habar yar. Lifekan horta waxyaabo badan baa update baa sidaa ina ku sheegay mar walba lagu soo kordhiya, bal horta inuu kaa kuu dhameeyo.
Haa, waaba sidaad sheegayso dhagdhago walaalo, waxaa dhici karta markaa waxaa mastiya inuu mar walba qof moderator ku hadho qolka hadday maasha Allah ka tegeyso. Haddii kale waxaa dhacdaa wax khalada inta la sameeyo qolkaba lagaa xidho. Teeda kale waxaa muhiima inaad qof yacni garan karaa waxyaabahan social media ama yacni IT oo kale qof ku yara fiican oo fahmaya waxyaabaha lagaaga baahanyay inaad qayb ka dhigto moderator inuu ku ahaado qof aad aaminsantahay oo yacni arki karaa.
Niyow, 10 qof baa ii moderator-aho, wax allaale waxba qolkaa kalama waxa wax qof wax la socda ma leh.
Haa, maya, iyagu waxay ku maamuli karaan inta yacni inay qof soo qabtaan, inay qof dejiyaan.
Inta qolka furan yahay uun, laakiin ina ku ta uu kuu sheegaya waxa weeyaan qof intaad adigu qaban kartaba qaban kara oo aad aaminsan tahay buu ku yihi.
Dee maya, dee haa, laakiin dadkan moderatorka ahi ma arki, miyay arki karaan qolka waxa loo soo diray ama waxa jira?
Faham.
Ma wada arki karaan?
Eeg, imika tusaale ahaan koodhkii uu kuu soo dirayey, koodhkaasoo kale Qofka qof aad ku xidhantay oo isaguna lifekaaga inta badan dee daawada oo kuu qaabilsan waxyaabaha cusub ee uu kugu soo kordhinaya requirementskiisa, qofkuu la socdo oo kaa caawiya oo aad ku xidhantay waa inuu jiraa. Haddii kale waxaa dhacaysa sometimes dadkii dadkan isticmaala baalku inay qol inay qabsadaan oo ka hadlaan oo isaga degaan mooyaane aanay baalka saa usii fahansanayn.
Niyow, qaar dadku qaar aniga ila mida iyo qaar haddii bidkii wax fahmi karaba moderatorka way hayaan, laakiin qof qura
Aniga hareera isaar, aniga isaar.
Bal ii kaadi, laakiin qof qura oo haddii bidkii waxaa waxba kala socon kara dadkani male. Qof qura oo xitaa aniguba waan qabaa qofka moderatorka hayaa in qaar fahmi kara qolka haddii ciladi jirto, xitaa marka maaragtay reportku jiro, qofka moderatorka hayaa wuu arki karaa, moogtahay. Iminka dadkan ii hayaa dee dad badan waa dad mas-uuliyiin ah, waa dad uun dadka soona qabtaa, hadlana, qofkii dee xumaan sameeyana dejiya, laakiin dee way jiraan qaar fahmi kara xitaa.
Technically baad u baahan tahay qof technically kuu caawin karaya haddii in case ay, waayo baalkan maadaama uu sensitive sii noqonayo, inaad qof kaa caawiyo oo weliba aaminsan tahay oo
Ku soco, ku soco, qofkaa waa u baahanay wallahi.
Waxaan filayaa in moderatorka laftiisu inuu leeyahay privileges inuu leeyahay, oo privilege waxa weeyaan yacni qofka aad moderatorka u dooranaysaa awood intee leeg buu leeyahay, intee in leeg buu qaban karaa. Marka waxaa jira meelo sidaan filayo tig aad qofka awoodiisa aad u kordhin karto. Qof baad ka dhigaysaa inuu qofna dejin karo, qofna soo qaban karayo. Qof baad ka dhigaysaa awood intaa ka badan.
Niyow, haddana Imika waxaa kordhin malaa, markii hore waxaa muu wada lahayn baan u malaynaya.
Ha, may, imika uu leeyahay baan jeclahay.
Ha. I think markii hore eeg hadda qofku inuu cidna soo qaban karo, cidna dejin karo uunbay ahayd oo aad tigi, laakiin waa laga yaabaa in iminka qof awood dheeraada aad siin karto. I think hadda maadaama ay update badan sameeyeen inay hadda kusoo kordhiyeen.
Ha, aniga qudhayda waan u malaynaya, waayo waxa weeyaan kama hadlayo markaan saa kuu sheegayo TikTok oo keliya tee, yacni in generally imika tusaale ahaan haddaan Facebook page aan samaysto oo aan admin ka ahay oo aan sameeyo moderator aan sameeyo, taa waan hubaayo waxaan samayn karayaa moderatorka privilegeka, yacni awoodda uu qaban karayo. Marbaad ka dhigi karaysaa qofka inaad adigaagan qol kale inaad awood lamida qofkan kale u samayn karto, isla adiga uu yacni adigiyo isagu aad isku awood noqon kartaan. Marka
War meesha raa u kacayo waalkee?
Noo ilaali, maasha Allah, qolku waa qolku.
Hay, idinkaa nagu soo qabtay, ha soo qabanina, don't forget de waa waxa weeye.
Ma waaweynka?
Dee mee, waa aniga aleho waan garaacayay oo dabeedna markaan garaaco way igu tuuraysaa. Anaa le akoonkayna GB Ha.
Walle ma adiga? Dee maxaan ka garanayna, waxaanu qofkaas dhoo foged horaan u arkay dhowr goor oo hore oo dabeedna waan ilaabay inuu adiga ahaa.
Ha, dee waa anigaba qayla isku samaynaya.
War horta Somalilanderow, dadkan horta gacanta haya ka mid baan ahay. Dhammaantay waxaan u badanay dadkii xooluhu ka baxeen dhowaan, ma garata? Laakiin caawa waxaanu ka codsanaynaa, maasha Allah, inay koorsan noo dirta dibadda ah.
Wallaahi bilaahi, koorsada waa loo baahanya.
Maye.
Ku soco.
Maye, wallahi dhegdhego walaalo, horta dad aad u qiimo badan mas-uuliyiin tihiin, rag iyo dumarba, waana inta badan qolkani waa qolka keliya tee yacni qofka biniaadanka aan lagu humiliate gareyn karin, oo waxaa laga yaabaa qof walba oo soo qabsada in lasoo qabto. Deedna dadka qaar ba waxaan ku uri qolka haddaanay hore u soo qabsan ama lama soo qabto, ama hadday soo qabsadaan markaba waxaa la yidhahdaa joojiye, deedna waa laga hadlayaa, deedna qofka waa la tuuraa. Marka qolkan inta badan iminka inanka duuliya la yidhaahdo oo kale ma dhici karto nin yacni fikir ka duwan qolka waxa lagaga hadlayo ka hadlaya in qol kale laga soo qabto. Marka moderatorska waxaad arkaysaa idinkoo intaasoo moderatora inaydan qof bini aadana midkiina aanu hoosta ka tuurayno, aan la odhanaynin yaa tuuray, weli iyadoo laleeyahay yaa tuuray ma arko dad markaa mas-uuliyaddaas si fiican u garanayo hambal oo yacni qol aan cunsuriyad aana dareemeynin ama nacaybshiyo, yacni fikirkaaga aad si xora aad uga hadli karayso oo yacni lagugu tixgelinayo weeyaan qolku. Markaa inaad tan kale, yacni waxyaabahan technologyguna waa wax imika day after day update lagu sameeyo, oo imika mobilkaagaas aad isticmaalayso ayaa mar walba haddaad u fiirsato, iska daa wax kale, isaga laftiisa ayaa buttoniskiisa update lagu sameeyo, isbedbedela. Marka intaa aad ka taqaanaan idinku filan, intaad ka taqaanaan imika idinku filan, khalaas.
Maya, iminka waxaan ku khasbanahay inaan qof haddii beydkee aan u dhiibo oo aan raadiyo weliba inuu awood dheeraada aan siiyo qof dee yaqaana waxyaabahan aada u kala yaqaano oo maaragtay waxyaabahan dee aada u yaqaana oo uu qofkaasi wax kasta uu ka jawaabi karo oo maaragtay uu igala shaqeeyo.
Absolutely.
Kaas waan raadinaya, sababtu tay iminka waxay ka dhigeen aad bay complicated uga dhigeen runtii oo wax badan bay kusoo kordhiyeen. Duuliya waa iska customerka meesha oo waa nin yaroo iska qalbi furan oo nin xun maaha.
Habar yar Habar yar, beelagubaan arkayo hadeerta soo sharaxdaye. Beelagube waxaan may dadka xoolu ka baxeen iyadaaba ugu dambeysay, xagebay durbay isu soo qadimaysaa?
Ma joogtay, iska daha xamane, ma joogtay hadda way
May maqanta oo inay saarantan mooday, may degtay.
Iska kaa celin lahayd, iska kaa celin lahayd.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan horta qolkani waa qol aad u qiimo badan oo yacni waxa weeyaan qol aan nacaybshiiyo, waana wax walba cidda u sareysa ee qolka maamulaysa ee dadka kala hagaysa ku xidhantahay oo nidaamka yacni qolka u yaala ayaa aad u cajiibo, inaan cidna lagu caayi karin, si shaqsiya cid loo caayi karin. Yacni qofku wax uu dhaliili karaa laakiin wax ma caayi karo. Qofku hadduu khalad sameeyo, isagoo khaladkii wada inaad ku dulqabataan oo tirahdaan jooji jooji, waxaa lama ogola, oo yacni laba qof inaanay mar wada hadli karin oo ilaa qofka la yidhaahdo adigu hadal adigaa u leh, inaanu qofka kale hadli karin oo buuq aanu gelin karin. Taasi waa sababta inta badan yacni u samaysa qolka micnaha u samaysa
Nidaamka, ha, nidaamka.
Nidaamka, yes. Weli way yartahay inaan ku arko qolalka waaweyn ee sakaago kale inaan nidaam yacni saas oo kale oo markaa dadku way la qabsanayaanoo iminka anigoo kala hadlaya hadlaya hadlaya, marka ay timekayga gaadhee aan ka baxo, dadka kale qof kama soo bixi karayo muudka ilaa aad adigu ku tidhaahdo, tusaale ahaan dhagdhagoo ku soco ama iimaanay ku soco.
Horta dee runtii waxa maaragtay dee waxaan ku dadaalaa amaan ku dadaali jiray berigii hore. Iminka xaaladdu waaba iska waa la iska yar kala degaye. Dee qolka horta marka ugu horeysa waa qol muwaadina oo Somalilandara, inaanu dad aqoon-yahan oo reer Somaliland soo qabano, qadiyadda ama Somaliland ama hadba wixii jira laga hadlo, xaaladda wararka wixii soo kordhay markii intaynan ictiraafka helin. Iminkadan laftigeeda ictiraafka waa lagu gardaadiyaa. Maxaa kaloo cusub oo inagu soo biiray xulufooyinka Geeska Afrika, gobolka? Waa iska dad runtii dadkuna waxay u badnaayeen qolka iman jiray ama uba badan yihiinba. Anigu waaban tijaabiya, waan eegaa qofku hadduu de qof maalayacniya ama gafayo ama maaragtay ama dadka meelaha reeraha xitaa ku caayo oo kale, 100 jeer hadday gastiga soo galaan ma soo qabto, waybay kaga cawdaan meelaha markay igu arkaan. Si kasta hadday gastiga usoo galaan, haddaan wallaahi arko qof maalin ama dad caayaya ama reere ku gafaya, waaban ku xanuunsadaa. Haddii gastiga soo gala waxaan ku hebelow dadkaad caydaa, adigu kuma soo qabanayo. Marka dee maaragtay dee dad waaweynna waanu nahay oo dee annaga lafteegu inaanu maaragtay meel dee lagu dhiiqaysanayo oo dee inaan ku ceebowno ma rabno, moogta. TikTokuna dadku wuxuu u yaqaanaa meel markeed horeba iska ceeb badan oo maaragtay xun oo dad xuni joogo, laakiin in wanaagsan iyo in xuniba way joogtaa. Waana aaladda qure iminka dadku isugu yimiba, in xun iyo in wanaagsaniba way isugu timi, laakiin adigu waa saad u doorato dadka ay u xulato. Marka ha bal wararka maxaa dee warkaa Bariga Dhexe uunbaa kolley iminka cusub oo laga hadlayay.
Aad iyo
Waxaan u maleynayaa wax kale oo waroo caalamka jira haba yaraatee iminkaba jirtaba. Wararka kan arrintaa Bariga Dhexe unbaa dadku ku mashquulsan yahay ama adduunyadubaad ku mashquulsan tahay. Hadda qof baa lahaa Trump wada hadal wuxuu yidhi aynu hala wada hadlo. Aniguse ma qabo arrintaasi. I think arrintaasi mar hore ay ahayd. Anyway, way dhaaftay xaaladdu iminka wada hadal. Iminka waa in la muquuniyo iyo in la muquunin kari waayo oo la quusto oo la iskaga tagay xaaladdu taaganta baan umalanaya. Bal Somalilandirow, bal fikirkaaga say kula tahay iyo dee qaabka looga hadlayay iyo xaaladdu say aday kula tahay qiyaasaha?
Haa, maye, waa saa sheegtay. Waxaan ku uri bariga dhexaa ilaa xalay tole laga hadlayay. Muxuu ahaa, Trumpna wuxuu yiri horta dagaalkan imika bariga dhexe ka bilaabmay ee ka socda iyo qaar hore oo hore u dhacay, waxaa dulucda aynu ka fahmi karaynaa waxa weeyaan, yacni dagaalka iyo awoodda dagaalka aad gelayso, guushu inaanay ku xidhnaynin awoodda aad leedahay ama hubka aad haysato, laakiin indhaha ama furaha guusha dagaalka aad gelayso inuu yahay sirdoonkaagu inta uu awood leegyahay ama sirdoonkaagu sida uu u shaqeeyo. Waayo waxaa laga yaabaa in halka aad dagaalka 10 sano kugu dagaalku halkuu 10 sano kugu qaadan lahaa, haddii sirdoonkaagu yacni uu yahay sirdoon khatara oo dagaalku waxa fura waa sirdoonka. Marka waxaynu imika ka qaadanaynaa tusaale ahaan operation-adii laga fuliyey imika Iiraan oo kale imika iyo kuwii ka horeeyey oo dhan, yacni nimanka CIA da ama Mossad oo kale ama yacni nimanka sirdoonadoodu sida ay uga shaqeeyaan ee ay u diyaariyaan operation-ada iyo waxay doonayaan inay fuliyaan. Marka imika Trump xalay tole wuxuu yidhi dowladdiinii hore waxaydin u weydeen buu yidhi intaas oo sannadood ayadin xuquuqdiina raadinayseen haddaad tihiin reer Iiraan. Iminka rajiimkii dadkiina laayay, wadankiina ku haystay dee awood xooga ku haystay, waanagaa idinka dulqaadnay. Waxaan leeyahay inaydin wadankiina imika gacanta ku dhigtaan. Imikana cidda aanu eegaynaa waa idinka, waxayd samaysaan. Xalay markuu intaa yidhi, dee rag badan oo muhiim ahaana la laayay, culaysyo badan oo kale oo yacni cadaadis badan oo kalena la saaray. Waxa soo baxday caawa haddana inay yani inuu yidhi horta dadkii gudaha dadka imika dagaalka gudaha in dadka shacabka qoriga ay qaataan oo gacanta loo saaro oo dadku ay mudaharaad iyo dagaal iyo inqilaab halkaa ka sameeyaan ayay damacsan yihiin imika. Marka waxay doonayeen waxa weeyaan inta ay
Markaa dadku waxay inqilaabayaan dowladdii hore.
Inay dowladdii hore inqilaabaan bay doonayeen. Iminka Maraykan iminka marka laga laayay madaxdii iyo saraakiishoodii, komaanka ciidanka iyo kala dambeynta iyo wax walba inay lumaan bay doonayaan. Deedna markay lumaan, rag baa jira iyaga laftoodu ay diyaariyeen oo ay doonayaan inay meesha la wareegaan oo ay qabsadaan. Marka dadkii la kicinayay ilaa maalmihii sii horeeyey mudaharaadadii meesha laga waday, qolada Iiraane dee kacaankuna waxay ku dadaalayeen in iyaguna ay xaaladda gudaha lagaga furayo inaanay saameyn ku yeelan oy kantaroolaan. Marka imika caawa wuxuu yidhi isdhiiba, isdhiiba. Iyaguna markiiba waxay diyaariyeen dee nin kasta oo xil u haya inay bedelkiisii imika keenaan, weerarkii iyo duqeymihii ay wadeenna ay sii wadaan. Marka iyagu imika waxay sameynayaan dowladaha Maraykanka uu saldhigyada ku leeyay, dowladahan Carabta oo kale.
Sida Carabtan dee.
Sida Carabta haa, ayay saldhigyadoodii oo dhan duqeynayaan, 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 duqeynayaan.
Yow, laakiin arrintaas mayn u doqoniinahayn, iyaga laftigoodu colaad bay kororsadeen.
Maya, iyagu waxay ka dhigayaan calashaan iminka Maraykanka marka uu saldhiga uu ku leeyahay tusaale ahaan Jabuuti oo kale, haddii Jabuuti duqeyntu ku socoto 100 daroon lagu dhufto Jabuuti, waxay Maraykanka waxay soo saareen, waxay leeyihiin yacni waxaan oo dhan sababta ay noogu dhacay Adigaa noo keenay ha.
yacni sababta adaa noo keenay dee.
Marka waxay doonayaan dowladahaas oo dhan markay duqeeyaan in dowladahaasi culays saaraan Maraykanka iyo ay saaraan.
Oo idhahdaan dee culayskan adaa noo keenaye.
Haa, dagaalka xal in la yidhaahdo miiska wadahadalka la isugu yimaado, waan waan halkaa laga shaqeeyo oo xaaladda la dejiyo, inay iyagu ka shaqeeyaan. Imika Gadar oo kale ah in hawsha iyadu bilowday baan maqlayay.
Oo yacni waan waan wada hadal.
Waan waan wada hadal bilowday. Imaaraadka laftiisa caawa dhibaatooyin badan baa loo geysto, meelo badan baa laga duqeeyey. Sidoo kale midowga waxaan filayaa xulafadii
Baxrayn baa iyadana aada loo duqeeyaa la Baxrayn.
Haa, xulafadu ku lahaa Yurub oo kale caawa toddoba wadan ayaa ciidan iyo hub soo dirayay baa lahaa iyo maraakiib oo doonaya inay dagaalka soo galaan. Marka dagaalka iyaga laftooda inay sii ballaadho dagaalku ayaa la filayaa. Marka xagga kalena caawa isla Mareykanka dhexdiisa waxaan filayaa hablihiinaas reer Maraykane gobol la yidhaa Austin ayaa uu ka dhacay dil baa ka dhacay. Nin calanka Iiraan sita ayaa meel dad joogaan ayaa laba qof ku dilay afar iyo
Nin calanka Eeraan sitaa laba qof ku dilay?
Haa, laba qof uu ku dilay, 14 qofna uu ku dhaawacay. Gobolka Austin la yidhaa ayay ka dhacday caawa xaalad arrinkaas.
Boston bay ka dhacday, Boston.
Haa, waxaan filayaa in qacar rijaal baa malaha gobolkaa degan baan jecla mooyi, ma garanaya marka.
Qaxrijaal, qaxrijaal.
YouTube maan eegana, anagu afuraan karinaye. Imaanay ma afurtan? Anagu xilligaa maanu afurine.
Ati beelagubaay.
Afurteen?
Dee haa, mar hore.
Anagu Weli, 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 weli.
Dee saacad baa naga dambaysaane, soo maaha?
Imisadaa afurtaan?
Annagu 6da iyo miriro.
Beelagobay, idinkuna imisadaa afurtaan?
7da afurayaan baan malaynaya mir.
Anagu 7 baan sugayna, 7, 7.
Haa, waxba idinkama hadhin imaka 7kii hal baa ka hadhay, hal minute.
Oo heedhe, ile isku wadanba ma tihidine, saacadihiinu miyay wada socdaan?
Isku wadan ma nihin, laakiin gobolada Canada gobollo ka mida baanu isaga dhownay Maraykanka.
Gobollo kaloos anaaba deganaan jiray meesha la yidhaahdo Naara Tokoodha.
Qaar bay 5tii galabnimo, 4tii galabnimo u tahay iminka Canada ah.
Gobolkaa 2 saacadood waxay isu jirnay, 3 saacadood waan ka soo guuray, anaa deganaan jiray waagi.
Qaar baanu xitaa mar wada afurnaa Canada iminka AR oo kale isku waqti baanu afurnaa. Maraykanka weeye isagu.
Okay, annaguna Yurubta, haa, annaguna Yurubta qaar baanu isku waqtinay, waa saas oo kale. Annaba Yurubta isku waqti baanu nay qaar. Sida Ireland oo kale, imika Ireland baan anagu UK Ireland bay isku waqti yihiin baan mahay, meel kale oo Yuruba isku waqti maaha.
Laakiin qaar Ingiriiska ka mida miyaa isaga dhow dihiin iyaga xagga saacadda?
Maya, ma Yurubta dee Yurubta saacaduman kala horeynaa Yurubta.
Meelo Ingiriiska ka mida iyo idinku miyaa reer idinkoo ah reer matalan reer Ladhan oo kale, qaar Yurubta ka mid ah, qaar Ingiriiska ka mida ma isaga dhowdin sida iyadoo kale? Annagu qaar
War uma hayo anigu taa, war uma hayo.
Qaar mare Canada ka mida baanu Maraykanka isaga dhow.
Bal Morris soo qabso, waxbaan ku weydiinayaa. Bal Morris baan weydiinaya, sug. Morris baa aan TikTok aad u kala yaqaana, sug bal.
Oo horta maxaa kugu dhacay dee? Maxaa kaa xidhmay maanta?
Naa qolku imika marka 2 saacadood ba xayeysiis baa soo galay waar Morriso.
Haa, salaamu calaykum.
Haddaan Moderator, haddaan moderatorna kaa dhigay qolkiiba kama warhaynaysidee.
Maba joogin be dee imika, ma meelo kale iyo waxbaa dagaal baan ku jiray, meelo kale wax kasoo dagaalamay.
Bal Waran, xalayna noomaad iman qolkii dee 2 saacadood ba xayeysiis ba iga soo galaye. Xayeysiiskan see la odhanaya, Morriso?
Morris de sida habeenkii hore ii caayay oo meesha ugu dhiiqaystay dee wuu dhowey anigu iga dhacayaan u malaynaya.
Waaryaa, ma odayganaad ka dhacaysay dhag dhag?
Ha, waar anigu ku saamaxay kuuri abtigay baa tahay.
Dee iminka TikTokgii maalinba waxbay bedelaan, ma ogtay?
De laakiin berigii hore hiidku kuma gaari jirin, ma Ramadaantaa ku yararaaye lalahaa la waaweynka waa xidhan yihiin lagugu soo fasaxaa.
May anigoo habeenkii dhaweytoole qaar isa soo laynoo xanaaqsan ayaad isoo doonatay, ma garan. May habeenkii dhawey.
Horta su-aashaas waan kaaga baxaya.
Horta waxa dhacay Anaa kugu sheekeynaya habeenkii dhaweytoole. Waa habeenkii dhaweyd waxay ahayd markii maxaa ahayday dee dagaalkan Iiraan iyo waxaa laga sii hadlayay, ma ogtay?
Haya.
Kabacdina Maxaa ahaydey, kuwa qadaadweynaanu masaajidkan ku kulanno, mid muddo hore iskugu kaya dambeysay.
Ma Masaajidkaaba isku disheen?
Masaajidka fadhi ku dirirka masaajidka buu ka bilaabmayba.
Wallaahi billahi, Morris yaa baad leedahay.
Dee mey, wuxuu igu yidhi waabana lakala qabtay, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu salaamuun, ma ogtay Berbera in meesha ugu horeyse Iiraan haddii dagaal lagu qaado Berbera la duqaynayo. Kuwo kalunba waxaan ku yidhi Soomaali oo dhaniba ishiinu Berberay ku jeedaa, Ilaahay idinka qabta baan ku yidhi, ma garan.
Maya.
Niyow, arrintaa way ku wada gedigood, Ilaahay baan ku dhaartay.
Wallaahi Beedka, wallaahi bilaahi mid habar gidir uu ahaayo, wallaahi mid habar gidir uu ahaayo, beedka Ilaahay baan ku jirno.
Ilaahay baan ku dhaartay
Markaasaa albaabkan kasii gelayna, albaabka hortiisii bay ahayd buu ka lahaa Berbera la duqaynaya.
Waxaan idiin sheegayaa Morisow, xalay qol baanu saaraa xalay markaan halkan ka degay qol baan
Niyo laakiin Ilaahay ishooda ha ka duwo niyo, dekeda Berbera inaynu soo sawirna maaha, aynu ka qarina dadka.
qol baan xalay saaraa Morisow, adaan ku wata waan muud baan gelayaaye. Dabeedna qolkii inan baa la soo qabtay, wuxuu yidhi inankii wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto ninkii waa la dilay Iiraan haystay, Ilaahay ha u naxariisto, dadka shicibka ee kalena Ilaahay ha u naxariistay lagu laayay, aad baan uga xunnahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa wixiina nijaasta ay Somaliland sheeganaya iyo intaa idin taageertay iyo intaa idin Ilaahay waxaayo waxaayo waxaa idinku sameeyo ayuu nagu yidhi. Hadda eeg, dabeedna markiiba qoorta waa markiiba waa la dejiyo, waa la tuura. Marka eeg, adigu waxa weeyaan horta marka koobaad qof walba rabadaantaada iyo ajarkaaga iyo qiyaamkaaga iyo rabadaantaada ilaasho, masaajidka iska daayo.
Mee rabadaanteeda waan ilaashadaa.
Haddii Ha, marka xitaa aan wax ka hadlayno ma fiicna wax dee dadka cadho gelinaya horta runtii in lagu hadlaba. Marka ku soco su-aalaha lagu weydiinaya caawa, xaaladdu xaggii technologyga TikTokii baa wax soo kordhiyaa layi, kolley adna qol baad soo furataa, bal maasha Allah baad doonaysa inaad kula hadashay, soo dhawow.
Waan uga jawaabaya Su-aalahana waan uga jawaabay. Horta TikTok de ha waxyaabo badan buu marba waxbuu kusoo daraa, ma garan.
Hay Moriso, berigii hore shantii saacadoodba mar mar xayeysiis buu soo gelin jiray, tan maaragtay lambarada ah ee aad lambarada isu geegeynayso. Iminkana mid buu soo kordhiyey xayeysiis ahoo kale oo kaas waan fahmi waayo, yacni waxa weeye
Wuxuu u baahan yahay inaad update ku samayso TikTokaaga.
No, update ma ahaniyo.
Walaahi update buu u baahan yahay. Anigu sidaas iga noqon jiray oo odhan jiray, maxaa ahayday, in Iimaan waa tii ogeyd beri aan odhan jiray report baa daba socda baalkii waa marka ka cusba. Oo anigii baadhay oo update buu u baahnaa, update baan ku sameeyey.
Ma marka xayeysiiskaa dhexda dhexda cararaya miyuu kuu keeni jiray?
Haa, xayeysiiska dhexda cararaya waxaasoo dhan wuu keeni jiray.
Ee sawirada ku jiraan.
Sawirro duulayaa ku soo gelaya.
Ha, waa kuwa sawirada duulaya ee marna koodhka sheegaya markaad istiraahdo meel.
Haa, marna koodh bay kuu sheegayaan. Marka update buu TikTokaaga doonaya inaad update dib ugu samayso.
Okay, de hadduu update iyo update waa wax sahlane, ay tara inaan update marka ma every day, habeen dhaweyd baaban update gareeya, ma every day baa la update gareeya?
Dee ma garanaya, inaad update u dirto weeyaan baalka dib soo update garayso.
Maya, waa sidaa Mur sheegayo, aad bay adigu si fiican buu u fahansanyay, laakiin sometimes inta badan waxyaabaha uu kuu diraya, haddii uu ku idhaahdo waxaa samee, wuxuu hubinayaa restrictions weeyaan, wuxuu hubinayaa inaad adigu waxa aad samayn karto. Haddii aanad samayn karin, wuxuu ka odhanayaa tusaale ahaan qolkan ma lihid ama qolkan mas-uuliyadiisii qofkii lahaa ma tihid. Deedna markaas kaluu kaa xidhaya. Marka imika oo kale markuu kaa xidhay, haddana inaad dib usoo furto, cidda dib usoo furi kartaa waa adigoon. Marka waa xayeysiis updatekaasna waa wax dhici kara. Inta badana waa security check waxyaabaha uu kusoo dirdirayaa inaad markaa ka jawaabto, ma skip garayn kartid.
War horta ninkan hadlaya Somalilander u qoranta ba Fartaag baa?
Inaader may dhegdhego may inaader.
Ha, nin Fartaag liyado baan.
Ninkan waa nin kale, ninkan waa nin kale.
Ha, ma ninaan garanayaan moodaan qol halkaas wada joogta.
Ninkan anaa garanaya, anaa garanaya.
Ha, ma Imika qolka waxaan usoo qabsaday markii koodhka uu ay koodhka ay codka aynu dhegeysanay ayaa dadku wax kala duwan bay soo qoreen. Deedna waxaan usoo qabsaday inaan u sheego waxay sheegayso saan u fahmay Inaan cod ugu sheego, maasha Allah, waayo commentka markaan kusoo qorayay may arkayn baan filayaa.
Ma arkay, maan arkayno. Iminka qolka oo dhan waxba igaga xidhmayo, ma ogtahay? Marka qolkii xitaa ma kantarooli karo, cid ma soo qaban karo, hadalkiina uunbaa ii baxaya.
Ha, imika waxaad maasha Allah inta dadka aad garanaysa ee qolal kale ee aydin isgaranaysan, tusaalaan Caabi oo kale, Moris oo kale, dadka qolalka soo furta waxaa aydin common ka noqonaysaan waxyaabaha uu samay, muxuu ahaa, uu kusoo kordhinayo lifeka. Marka idinka dhexdiinu, Caabi oo kale ama Moris oo kale, waad iscaawin kartaan, waayo
Moris imika ma soo furay, berigii horu soo furi jirayoo hadda Moris aad uma soo furo.
Soo furaba imika ma soo furo.
Moris
Anu daaqadaha iska qabsadaa imika oo waqti badan uma hayo aan qol ku soo furo.
Ha, laakiin
Moris oo subxi baad soo furi jirtay, subxi maxaad udaysa?
Dee waan iska xamaashaa imika, waan iska shaqaystaa shaqooyinkayga iska badsadaa.
Soo shaqaale dee Shaqaale dowladeed soo maaha imika dee, maasha Allah, seed leedahay.
Awal minu shaqayn jiray, war iskaga tag.
Payrollku ku jiraa maya dee imika
War tii horaaba war tii horaaba iga lacag badnayde, tani waa baal bilaa lacagee.
Morisow, tii hore ma lacag baad ka qaadan jirtay?
Waa tii horaaba iga lacag badnayd niyo.
Ma lacag baad ka qaadan jirtay tii hore, Morisow? Ma Ilaahay ka
Dee maxaa uga qaadan waayey? Meeshan waa lacago waa la kala qaataay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sow dadkan aanu isana muwaadiniin dalkooda u hadlayo weeye, waa dad lacag ku hadla. Bismillah. Wallaahi.
Mid baan arkay, maasha Allah, mid baan arkay maalmihii xukuumaddan cusub timi.
Maxaa dhacay?
Ayuu wuxuu yidhi Wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaad doonaysa
Muwaadinimaduna way shaqaynaysaa. Waa nin waa iska kaftan badane.
Iminka Iminka sow ma aragtaan akoonkaygaa yar? Markaan saa qolka isu soo hoos taaga, wuu igu soo tuuraya inuu marba gastiga soo galayo maydi qolyihiina soo idinma muuqdo.
Guestka qof adaaba ugu horreeyaba dee, qofka ugu horreeyaa ta.
Mar kasta saa isu soo hoos taagaba gastigu igu soo muguujinaya, anigu haddama soo gelayo, isaga igu soo tuuraya.
Marka waxa dhacday, ninkaas wuxuu yidhi intuu live soo galay oo kamarada furtay.
Qof gastiga qof ka saaran adiga miyaa?
Ani ahaa ha soo waxaad u hambasaynu soo qabanaynaa. Ah, don't forget ha isku soo qabanin.
War waa iska kaftamayaa inyo, anigu lacagna ma qaatee, meelahanan waa iska xamaashaay.
War anigu nin baan arkay, Morrisow, wuxuu yidhi $2,000 baa Muuse Bixi dowladdiisii ka qaadan jiray buu yidhi.
$1 weligay kama qaadan. Niyo anigu ani dhegdhegow, ani dhegdhegow, lacagaa meelo kale si kale igu soo galaa, laakiin anigu dowladda waxba kama qaato anu, laakiin maxaa idin sheeg, hay'ado la xidhiidh, waxyaabo kale, ururo, waxyaabahaas lacaga oo iga soo galaan, ma garat, laakiin
Marka haddaan labadii
السلام عليكم وبركاته.
dhinacan dowladda
Wacalaykum asalaam hambas.
Dhinaca dowladda Dhinaca dowladda.
رمضان مبارك، رمضان مبارك. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Yaa.
Ramadaan mubaarak, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak.
Calaykum asalaam basa way waran.
Hablaha iyo inamadaba waan salaamayaa. Kolley dee waxaynu ku jirnaa bil cibaado. Ilaahay ha inaga aqbala acmaasha. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay acmaasha inaga aqbalo oo aynu noqono
Beegsiyo fadlan lacag ku shuba meeye, lacagba ma qaatay, maxaa lagu shubanaya?
Ilaahay jannooyin u geeyo.
Ilaahay jannadii hayna geeyo.
Kolley dee waan idin dhegeysanayo, kolley waxba dee waxaa jira mooyaane dee wax kale lama hayo. Kolley dee hadalkana waa la ilaashadaa oo mar haddii bil cibaado lagu jiro, dee habeenkiiyo maalintii soonku waa isku mid. Kolley dee dalal kala duwanna waynu wada joognaa, waxaa laga yaabaa qaar imika inay afureen.
Orniyow, Maraykankii de wuxuu yidhi Somaliland laba dekedood baan u dhisayaa, sooma idin maqal?
Ilaahay ha aqbalee.
Maxaa tiri?
Dhegeyso.
Maxaa tiri? Maraykanka muxuu yidhi?
Somaliland laba dekedood oo cusub baan u dhisayaa buu yidhi, waxaan ka caawinayaa buu yidhi.
Goormuu yidhi? Alla, adiguna Mooriso been baad soo dhegaysay. Bal noo saar hadda.
Dee iminkaaban meel ka akhriyaybe.
Haye.
Anaa
Maraykanku maxaaba dagaal baaba lagu jira ayaa dekadama haleele dekadama ka wada hadlay. Horta Mooriso xaggaad inaga waasha.
Mee dagaalaa lagu jiray, laakiin dee haddana barnaamijyaa jira socdee.
Halkeebaad ka akhriyeysay? Bal adigu noo sheeg, meesh noo sheeg bal. Landaris baa arki lahaa hadday jirta. Wallaahi Moris beentuu sheega.
Mee been ma sheegine, waa xaqiiqe. Siga horta dee horta eeg, ma xajiiqin kara, laakiin waxaan ka akhriyayey meelo wararka laga qaadan karo si toos ah ayaan ka akhriyey oo macquula. Marka koley laakiin arrintaas anigu si 100% confirm ma saari karo, laakiin way dhici kartaa. Marka waxyaabo badan oo Maraykanku Somaliland uu ka qabanayana way ku qornayd. Laakiin koley dee dalkiiba dagaal buu ku jiraa.
Dee Donald Trumpna waa kii yidhi caawa madaxda cusub inaan wadahadal inaan wada hadallo way dhici kartaa ay wadahadal lala qaataan. Dee dagaalkanina wax sii soconayaba maaha, hogaamiyahaasunbay u dan lahaayeenoo kiina hadday dileen way joojinayaan dagaalka. Ayaa 2-3 cishuu sii soconaya hadduu ugu bato. Ani sidan aaminsanahay, ma garat. Intaas waa intaas. Ni waxaan lahaa qolka caawa dadku yara ina qolkuu isxidhay sagaalkiibaa quraa la garaacay ya barbeegsiyo.
Isagoo 50kee maraya yuu qolku dameeyey.
Wallaahi waan maqal fiidkii horaan hoostaan fadhiyey, fiidkii hore mar idin yara dhegeysanayay anoo meel buuqa ku jira. Wax fiican baa ka hadlayseen caawo, si fiican bay dooda u socotay. Koley qolka siyaasadda ama anigu waan hambalyeynayaa oo ninkii halkan fadhiyey goormuu cararee? Dable, dablow, goormaad carartay? Waxbaan ku weydiin leyni bankii qiyaameed maalmahan howlihiisa ku jirtaa wax kaa wareysan layni.
Waa dable, ma banka qiyaamo moor buu hayaa? Dable waa iska, waa nin iska.
Muumin bay fadhi ku-dirirka meel ku wada sameeyaan.
Ma dable?
Finland buu jooga.
Ama waxaad sheegaysaa.
Doctor Muumin bay mar walba is arkaano fadhi ku-dirirka iskugu yimaadaan, sida kuwa halkan aan anagu fadhi ku-dirirka iskugu nimaadno.
Kuwa habeen hore Masaajidkaad ku dirtay.
Niyo qaar baa waxay igu yidhaahdaan habeen walba qolka maasha Allah baad naga caydaaye.
Kuwee ku yidhi?
Waa kuwa qadaadooyinkaa dee.
Qadaadweynka malaa qolka igama dhegaystaan. Maxaad odhan qolkaa maxaa u dhegaysanaysaa?
Wallaahi Waxaan kuwada hoos fadhiyaa waa iyaga.
Yaa idin xasuustaba, maxaad odhan weyday?
Habeen walba qolka ayaan ku caawan, mid baan ku caawan idinka soo caayayaaba Xasan Gurgurdiya howlihiis.
Haye.
Laakiin waa bil Rabadaanan iyo caydaas ma rabnee, waanu soo cibaadaysanayna caawa dhan. Taraawiixdii baanu soo tukanay, salaatuleylkii baa soo dhow, mar dhow oo la bilaabayaa, 10kii dambaa soo dhow, 10kii dhexaa lagu jiraa yaa.
Yuruba Yuruba nimiyo maan tukan salaatul
Taraawiix.
Maya, tahajir taraawiixda wan, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay baa Ha.
Tahajudka. Anigu shanta ugu dambaysa masaajidkaaban iskaga ictikaafaaba, maba soo gala TikTok iyo waxaas.
Maasha Allah ya.
Shanta ugu dambaysa waa masaajidkan u hoydaaba, waan iska seexdaa, ma garat.
Hay, igama baad yeeshaa Mauriso.
Horta Boris, dadka TikToka jooga dadka ugu dembiga yar weeyaan.
Anu cid anu ma egna, ma caayo cid, ma garat.
Cidna ma caayo dee, inkastoo habeenkii dhawatay ugu yara turunturooday.
Ninka inta badan cayda ay ka rogtaana waa aniga ay caayaan intaas, ma garat.
Ma garta.
Inkastoo habeenkii dhawaad igu yara turunturooday, cidna ma caayo ninkaas.
Meme habeenkii dhawad waan kaa raali gelinaya, anaa waa iska kacsanaay habeen habeen baashu kacsantay baa jirtay.
Marka horta laakiin waxa fiican runtii qofku mar walba rabadaana qura maaha, horta qofku mar walba inuu dhowrsanaado, waayo malaa'igtu dee rabadaanta oo qura garbahaaga soo fuuli mayse.
Rabadaantun maaha, mar walba waa inaad dhowrsanaato dee, Ilaahay xasuusna.
Mar walba malaa'igtu garbahaaga way saaran tahay. Marka
Habeenkii dhawadina Xaaji Mataan buu ku xanaaqay.
Habeen hadda ka hor baa waxa dhacay makii sheega.
Anigu horta waxaan necbahay.
May kama xanaaqin, kama xanaaqin, anaa iska kacsanaa xaaladeedaas.
May horta sideedaba qofku haddii aanu dee aanu xadka ka tallaabin, anigu waxaan ka hadlayey wax istaraatiijiyad aniga dadkayga iyo deegaankayga u wanaagsan oo aniga ii muuqata oo dan iigu jirto. Dadkuna waxa weeyaan waxa la geeljira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa.
Oo soo kuwa dhulba hantii lagula qaadanaya meegele, maxaa yeelay qaadkaygiibaa xoog idinku soo galaa isku dagaalaysaanoo habeenkii dhoweytolo hadalkii aynu halkan ku doodaynay baa qol layga daaray maanta.
De waa runtood. De waa runtoodba taas, ma beentoodba soo runtood maaha.
Hadalkii halkan dhegdhego aad aynu isku haysanay inta la duubtay ayaaba lay daaray, ayaa ku yidhi oo soo nigan aan lahaa anigu maxaa yeelay Dhulbahantaa qaadkiisa hala joojiyo, macnaha anigu taageersanaaba.
Horta midaan kuu sheego, Morisow.
Marka cadowgii baa inaga dhex faa'iidaysanaya, anigu taasun baan kulahay inaga daa.
Horta Morisow, dhegeyso, waxa weeyaan mid baan kuu sheegayaa. Dadku deegaanka Somaliland kuwa cadowga aad ku sheegaysa ama cadowga inoo ah iyo inagu haddana reer Somaliland baan isku nahay, ama ha ogolaadaan ama ha diidaan.
Arrinka reer Somalilandna kuwaas ma ogole.
Isug haya, taas waa mawduuc kale weeyaan. Waxaa jira laakiin dadka reer Somaliland, iyadoo Somaliland la wada yahay, haddana waxa weeyaan interest baa qof waliba interestkiisa gaarkee waa u gaar. Maanta waxa weeyaan dadkii haddii aan soo qaato shalay markii ciidanku ka soo baxay Laascanood iyo uu ka soo baxay uu halkaa yimi og dagaalo aad u ba'an oo faraa lagaga gubtay baa ka dhacay jiidda markaa oo aan ciidanka qarankuba gelinoo dadkii shicibka intay is abaabuleen ay dabeedna ay aagga xidheen oo dagaalamayeen oo difaacayeen qaranka iyo jiritaanka Somaliland. Waxay ka dhaxleen maanta intii dhimatana inaan cidina xasuusan, iyaga iyo ubadkii ay ka tageen iyo agoomihii ay ka tageen, iyo intii naafada ahaydna ay gidaarada fadhiyaan.
Intii xidhnaydna aanay cidi xasuusan.
Intii noolayd ee ka badbaadana ay cay ma garanaysa abaalgudkoodii noqday in la caayo oo meegag loo qaato oo meelaha laga caayo. Marka sababaha aniga ii muuqda waxa weeye, war maxaa aniga dadkayga iyo shicibkayga iyo deegaankayga colaadda geliyey haddaan dadka kaleba colaadan oo aanay gaadhin oo ay la ganacsanayaan oo ay la baacmushtareynayaan oo ay xidhiidh la leeyihin? Maxaa aniga colaadda keliga igu soo koobay? Colaadda maxaa aniga keliga igu soo koobay? Anugu taariikh aadan adigu garanayno aadan joogin. Anigu waxaan ka imid deegaan ilamaaya laga bilaabo 2 qarni intaaba colaadi ka jirta oon colaaddu kow u ahayn. Nabadgelyo 90-kii intii ka dambeysay ayaa markaa deegaankan anigu ka imi nabadgelyo u ahayd. Intaa wax way dhacaan, laakiin de waa laga heshiiyaa mar walba. Anigu waxaan doonayaa beelaha isag degan inay xoolaha kala socdaan, baadida isu celiyaan, wada cabaan, daaqa wada cunaan, oo ay wada ay magaranaysaa tuulooyinka isugu yimaadaan. Wixii xukuumadda iyo ciddii diidan isku haystaa waa gaar. Xukuumaddaydana aniga laysoo dhex mari maayo oo nin xukuumaddiisa iyo jiritaankeeda loo soo dhex maraya mihi. Laakiin markaan dantayda gaarka ah ee beeshayda iyo dadkayga aan ka hadlayo, war anigu beeshayda iyo dadka aan ka soo jeedo xukuumadii wax ma siiso, ta Itoobiyana wax ma siiso, ta Somalilandna wax ma siiso. Maalinta cod laga doonayin baa loo tagaa, madax laga tirsadaa oo layaa noo codeeya. Marka halkay dantu iigu jirto dee ninna magaranaysa u daba fadhiisan maayo, odhan maayo halkaasaan qabanayaae ma qabtaa ama permission iyo ogolaansho cidna ma weydiisanayo. Marka dadkayga markaan la hadlayo in laysoo dhex galo oo la yidhaahdo ma waxaasaad ku talisay ama waxaasaad ku hashay, raalli kama ihidee, raalli kama ihiyo. Waxaan leeyahay tayada gaarka ah baan ka hadlayaa, tayada gaarkaana cidna u daba fadhiisan maayo. Dadka nimanka Dhulbahante wadadaanu isdhallay ab ilaa isir, meel aan uga baxo saddex goor baan xagga aabbahay mooyaane meel kale oo aan uga baxaa ma jirto, iyo hooyaday mooyaane, inta kaleba iyagaan kasoo jeedaa. Shalayto markii labada colaadeed ugu socdeen, dhinacna iyagu aanu iska dilaynay, dhinacna ay faqash iga xasuuqaysay, anigu umaan tegin iyaga, iyagaa ii yimi oo gobolaale iigu yimi oo nabadda keenay oo hablihii godob reebkaa keenay. Haddaydaan ogeyn, hablihii raggay dhaleen maanta waa 30 jire iyo ka waaweyn, dhowr iyo 30 jire weeyaan raggay dhaleen, waa ragga maanta talinaya. Hablihii ay halkaa keeneen tiradoodii oo sugan imka ma hayo. Marka maanta maxaa diidaya inaan anigu intaan tago aan idhaahdo war abtiyaal, nabadii aan maalintaa keentay nabadeedii baanu sidnaa, ee aynu nabad xoolaha ku kala soconno, daaqa ku wada cunno, ma garanaysaa, wixii de xukuumadda iyo ciddii kasoo horjeeda ay isku hayaan iyagay gaar u tahay. Annagu xukuumad una hadli mayno, kana hadli mayno, mana dhacaysa qaranka iyaga iyo jiritaankiisa Somaliland inaanu meel kaga dhacayno ama naloo soo dhex marayo ama cadow usoo raacayno. Taan ka hadlayay taasay ahayd, taana xaq baan u leeyahay, nina u daba fadhiisan maayo. Bal ku socda markaa.
Soo dhamaystay ani horta eeg, anigu dee waan ka hadlay habeenkii dhaweyd, adiguna waad hadashay. Anigu waxaan idhi ninka matalan oo kale dee ina Jabuutaawi qaadka uu keeno Buuhoodle laga soo qaato, qoladan Soolbari joogtaa cashuur bay ka qaadataa. Cashuurta marka laga yimaado lacagta kasoo gasha Laascaanood iyo dhulkaasunbuu ku celinayaa. Marka aduunbaa lacagtii dib lagugula soo dagaalamaya oo dagaal lagugu soo qaadaya. Marka nin maxaa ahayday sunna la siinayo, lacagtiisiina laga qaadanayo.
Bal dhegaysta, ma idiin daaraa Sheekh Umaloole hadday Eeraan hesho Hadday Eeraan hesho eekada dad baa u doodayay ilaa xalay, inkastoo kaliba uuna shiikhna ahayn. Wuxuu bal dhegaysta marka wuxuu yidhi hadday Eeraan hesho
Maxay hesho?
Wixii ay samaysanaysay muxuu ahaa? Nuclear.
Nuclearka.
Nuclear.
Makiya Madiinay ku duulaysa.
Ka jira ay noqoto.
Bal dhegaysta.
Meesha haddii Iiraan maanta ay u suurowdo inay nuclear samaysato oo quwad gobolka ka jira ay noqoto, meesha ugu horeysay ku duuli doonto waa Makiya Madiina. Waa masaladaas waa masale qatciya wa lianna lama hayo taariikhdaa dheer ee muslimiintu ay leeyihin 1400 iyo ziyaado sano shiico iyo raafido intay duushay gaalo ku duushay lama hayo. Laakiin taariikh kasta markay awood helaan, awooddoodu mar walba waxay dib ugula soo noqon jireen oo ku burburin jireen muslimiinta, ilaa heer ay gaadheen inay macnaha Kacbada ay galaan, ay Xajarul Aswadka soo dhacaan, muslimiinta ay laayaan. Yani waxa weeye taariikh noocaas ay Marka yaan lagu khaldaminoo mas'aladu waa masalatu mabda, waa masalatu alcaqiida.
Ayno waan ogay, waa beri hore.
Caqiida ahaan ruuxii hadduusan kula Qur'aan ahayn, oon kula sunno ahayn, oo kula master ahayn, oo kula intimo ahayn, hada maxaabad markaasi macnaa wax xaggeed isugu imaan kartaan? Xaggee baad isugu imaan kartaan? Yaan marka layna sirinoo yayna khaldamin, yayn layna sirinoo yaynaan khaldamin. Hore Ilaahi subxaana wa tacaala baaba inooga badbaadiyey, waxaanan shaki igaga jirin.
Way dhammaatay marka. Dee dadkeena qaarna Eeraan way u doodayaan.
Waay. Ma Iiraan?
Kolley waa wadaad ku sheego, waa ka sidaa leh. Marka I don't know, anagu ma garanayno.
Sheekh Dirir laftiisu dee wuxuu inkasta aanan anigu dhegeysan, haddana wuu ka hadlaa laygu yidhi.
Imika hadalkani waa mar hore, laakiin dee hadda miyuu ka hadlay baa la yidhi.
Sheekh Dirir imikuu ka hadlay dagaalka socday, waxaasaa laygu yidhi. Ma dhegeysan laakiin anigu.
I think Sheekh Dirir hadda kama hadlin.
Walaahi qola caawa sheegayso inuu ka hadlo.
Ilaahow yaa Sheekh Umal iminka weydiiya arrintaa, iminkuu si kale u dhigi lahaa haddadaa waqtigaa xaadirka haddii maanta laga waraysto, isagoo xaggan kale ka eegayo si kale u dhigi lahaa.
Waa run. Hadalkan mar hore uu duubay moogta.
Waa mar hore hadalkan, haa. Iminka xaggan Somaliland buu ka eegayaayo, si kale u dhigi lahaa iminka.
Horta
Waradha koleba kolku in yar kabacdi 2 saacadood buu ku baktay, wuu iska kii baktinayaa saacad iyo barh kabacdi.
2 saacadood yaa kusii wada jiri karaya anigu horta waaban waaba xilli dambe.
Waaye In yar haddaa iska sheekaysanaysaa, iska sheekaysta.
Intaa yar ubaaban anigu kusoo
Bal xayaysiiska qaabka loo halgaraynayo iisoogo, ma update un baad hubtaa in lagu samaynayo?
Ani update un baan ku sameeyo, kabacdina wuu iga dhammaaday.
Hadda waa xayaysiiska yara ey iyo balaayo iyo waxa
Waxay seeriyanayo kolba ku soo gelayo qolkii dhammaa uu iska kaa xidhay.
Haduu doono mar kildhi, mar ey, mar wax oo dhexda uun dhexda saa u cararay.
Wax sidaa u yaacayaa kusoo gelaya.
Oo aadan qolkana kantarooli karaynin.
Waa aniga dadkaan odhan jiray iso qabqabta dadka.
Dee laakiin after 5 minute wuu baktiyaya haddaadan aadan ka jawaabin.
Ha, 5 minute-ka waa inuu ayuu baktiyaya.
Okay, bal hambasana siiya, hambasana siiya dee hambasa.
Waan siinaynaa.
Haddaad degayso kelmad baan ku sii odhanayaa ee kolley cabaar baan anigu waan soo jeedaya ilaa iyo suxuurta, ilaa salaada subaxe markuu suxuun baanu arkaynaa.
Ay, mar dhow iska kin intaan soo jeedjeedo waa iska kin xidhayaa anigu de aniga
Marka midda quran kuran waa habar yar waxa weeye borso isugu aad hadalkaaga waad wadan doontaa.
Late bay tahay
Adigu mar kasta qolka markaad xidho, horta eeg in fariima lagu soo diray iyo waxa luuqaaga yaalla ee TikToka profilekaaga gal. Ta labaad, intaadan soo furin mar walba intaadan furin ka hor update garee. Taas wayna joogto ahaataa.
Horta ku dadaalaya.
Aniguba inta goor ee qolkaba anigoo saaran ama TikToka ku jiro uu hawada ii diray oo gebigaygaba ay khadkaba internetka uu qolkiiba iga turo internetkiiba uu dabeedna maxaan sameeya? Markiiba deg deg baan update ugu sameeya. Waayo anigu xariif kuma yihi, meelaha la galo ma galo, meelahan wax laga furo ma furo, ma eeg eego qolalka un mar haddaan soo qabsanayo kana degi karaya, intaasaan ka aqaan anigu. Marka updateka laakiin u badi, mar walba samee. Luuqana eeg waxa fariimaha sidii inankii hore Somalilander kuu sheegay. Ku soco, Morrison.
Horta waa idin salaamay.
Bal hambasana siiya mujaahidka siiya dee wadankiibu ka warramaya.
Horta dhalinyartii ay u dirtay Somaliland ama tababarka Israa'iil, mar dhoweyd baan mid ka mida la hadlayey. Dhammaantood way iska caafimaad qabaan, meel ammaanay joogaan, wax dhibina may soo gaadhin. Qadaadweyntii oo wax faahfaafinaysay baana
Dee dhalinyarta maxaynu kaga mashquulaynaa? Wadamadan dagaaladu ka dhacayaan bas dadkeenii oo dhan ma joogaan.
Wadamadan wax ka dhacayaan, hadday Carabta tahay iyo hadday Eeraan tahay, Eeraanba waan qabaa inay dad reer Somaliland oo shacab jiraan.
Meye dee way Joogaan Eeraan ba meel walba way
Everywhere, meel walba way joogaan dadkeen. Markaa dhalinyarta waan arkay kuwa wariyayaal oo shalay ka hadlayana maaha, anigu ma qabo in dhalinyarta maaragtay iyaga laftigooda ay ka hadlaan kolay anigu aragtidayda waa
Mee way iska wada fiican yihiin, way iska wada mee way iska wada fiican yihiin. Wuxuu igu yidhi marka digniint mid baan la hadlay, wuxuu igu yidhi markay digniintu yeedhan baa dhulka hoostiisa underground lagu wada yaacayaa buu yidhi, marka kalena caadi baa la iska yahay buu yidhi, ma garan.
Oo ummadoo dhan ma underground bay wada geli kartaa?
Underground ay dadka ku wada xaraysan yihiin.
Oo waay miyaan suuqyadooda iyo meheradahooda iyo u furaysay dadku underground ugu wada xiraysan yihiin?
Dee suuqyadii way furayna, markay baashu yeedha baa waxaa lagu leeyahay lagu yaacaya.
Oo undergroundku ma meel iska diyaaroo dadka
Meelaha loo wada sameeyey dee suuqyada waa lagu wada sameeyey, haa.
Waa magaaladan dusha joogta magaalo la midaba hoosta ah.
Haa.
Haye.
Haa, marka Iiraan iminka arrinkii way kordhisay oo waxay sameeyeen caawa ridayeen baa layidhi gantaalo 100 mitir hoos dhulka u gelaya.
Bal Cabdisalaam Baroon ma idiin soo qabta? Cabdisalaam Baroon, balkaa inoo waran.
Bal Cabdisalaam Baroonna
Barona.
Haddaad time hayso.
soo qabo, ninkaasuu war badani ku dhow yahay, inoo soo qabo mujaahidka weyn.
Haddaad time hayso dee.
Cabdisalaam Baroon mise Salebaan Baroon?
May Cabdisalaam Baroon.
Cabdisalaam Baroon Ma jooga? Mujaahidka weyn inoo soo qabo.
Kolay waan u diray gacanta hadduu idiin imanayo.
War soo qabso Cabdisalaanow, soo qabso, soo qabso. Sax.
Inkastuu yar xabjir noqdo ayaama dhaweyd maagay.
Maurisow adigaa wato ee anigu waxaa jira muddo imika ilaa ku dhow ilaa 10 sano ku dhow ka hor nin weliba dee xaafadeenna ah iyo niman kale ayaa waxay qaateen mashaariic, dabeedna waxay qabteen Ciraaq bay tageen, shiicada Ciraaq bay u tageen, lacag bay soo qaateen. Dabeedna waxaa la yidhi wadankii baa loo diray, Soomaali oo dhan bay ka koobnaayeen gruubkaas.
Ma soo qabsanaya Baroon, malaa meel buu ku jiraa. Haye.
Marka halkan magaaladan bay noogu yimaadeen iyagoo soconaya, waa yani tabliiqa, tabliiq Eeraaniyiina oo innaga ah.
Bismillahi raxmaan.
Aniga way ii yimaadeen, 7 habeen baanu nimankaas jafaynay, sor fadhinay anigii niman kale aanu saaxiibano.
Iiraaniyiinta miyaa?
Waa niman tabliiq oo innaga ah oo Eeraaniyiina dee, oo shiica baan leenahay, Eeraaniyiin maaha, shiica.
Ah.
Dabeedna mashruuc bay soo qaateen, lacag baa loo soo dhiibay, waxaa lagu yidhi wadanadiinni taga, ka fura malcaamado iyo iskuullo. Marka ninkii aan anigu aan dee nimanka la socday, aan niman adeer u ahay baa la socday, waxaan ku idhi adeer, waxaanu ma hunguri baa kuu geeyey? Ila hungurigu dadka meel cadaabtana waa ku tuuraay oo way dhacdaay oo dee hungurigu waa meel walba dadka waa ka tuuraay, mise waxaanu waa kaa dhab? Maya adeer, wacaynka miynaan dhammaanteen ahlubeyd ahayn? Waa ka ahlubeydkii saxa ah kan weeyaan, weligeen ba ahlubeyd baynu waa khuraafaad dee. Dabeedna waxaan ku idhi sidee bal anigu ima kaxaysan karaysid baan ku idhi, sidee baad wadankii markaad tagto, wadankii baan ku socdaa baad leedahay? Wuxuu igu yidhi niyow, wadankii baahi badan baa jirta, baahidaa jirta waxa weeyaan malcaamadaa loo furayaa, iskuullaa loo furayaa, riigag baa loo samaynayaa, dhaqaalaa la siinayaa, dabeedna waxaan aad u furtay cid ka hor imanaysaa ma jirto. Ninkii horta xilligii buu dhoofay, waa tegey, Hargeysuu degan yahay. Markiiba horta Somaliland waan la hadla, waan u sheegay, waxaan ku ninkaasu mashruuc noocaasaba wataaye la socda. Labada meelood ee uu taagadgaraynayay uu ugu yidhi anigu waan hawsha waan markiiba ka bilaabaya, waxa weeyaan wuxuu yidhi halka xawaalka Sheekh Saxaaq uu ku yaallo ee bariga ayaan kasoo bilaabayaado. Marka hore wuxuu yidhi xawaalkan tegayaado, dabeedna dadka halkaa joogay iyoba halkaasaan ka bilaabay, marka dambena hawdkaan u gudbayaa buu yidhi, xuduudka iyo intaa iyo hawdka. Horta intaa waan daba socda, horta ninkii qurbiina kuma soo noqon, Hargeysuu iska degay, uu degan yahay, wax mashaariica uu fuliyey inta waan ku daba joogay oo may dhicin. Laakiin qoryihii kale ee gobollada dhexe iyo koonfurta ahaayee la socday, waxaa lay sheegay inay iyagu mashaariicdoodii ay ballaadhiyeen oo ay wax badan ka hirgeliyeen. Marka inkastoo dee nimankan uu section saaraa oo aanay dee dhaqaalahan qolyahan kale adeegsanayaan dhaqaale lamida aanay haysan, laakiin in badan ba nimankan way ku jireen oo wadanada.
Wadankeenii waxbaa looga baahan yahay, ma garat?
Ha, ku soco.
Warshad jiiska samaysa qofka geeya lacag buu ka samaynayaa. Arrimikay wada qaadane, iska qaata.
Maya, in dhegdhegow, in arrinkaas oo kale arrinkaas oo kale waa muhiim inaad in.
Ya.
Yacni in Dowladda aad la socodsiiso oo waxyaabahaas oo kale cover baa la yidhaahdaa.
In laga hadlo.
Inta badan waxa isticmaala marka la doonayo wadan in mission in laga fuliyo, in dadka loo dirayo platform baa loo sameeyaa ay ku dhex geli karayaan dadka. Marka inta badan madaaris baa loo furaa ama mashaariic baa loo sameeyaa. Dadku marka waxay qofkan de caawinaya ee waxbaraya ee lacagta siinaya, raashinka siinaya ayuunbay u arkayaan
qof wanaagsan.
Laakiin shaqada ka hoos socota Ma aha oo shaqada ka hoos socota way ka duwantay.
Ma oga.
Waayo haddaad xasuusato ninkii la odhan jiray, ninkii berigii dabelejanka ahaa ee Axmed Keysi la odhan jiray ee ay CIA dana la shaqaynayey, shabaabtuna la shaqaynayey, markii dambe ay dileen.
Ilma Cabdilaahi dhe, Ilma Cabdilaahi ama Asnal, magacyada kale naga ilaali.
Absolutely, ha waa saa.
Ilma Macalin Cabdilaahi dhe, qolka ka ilaali.
Ha, ninkaas oo kale walaalay waxaa loo furay berigii maxad baa loo furay. Way jireen waqtiyo hore meelo badan macaahid fara badan oo Hargeysa ka furaa jiray ama wadanka meelaha kale ka furnaa oo shaqooyin kale ka hoos socdeen. Marka dadka loo furayaa waxa ay qaban karayaan ama shaqo saxa oo ama sirdoonka adeegsada waddamada kale ama waxa adeegsada cid wadanka cadow ku ah oo ama dowladda ama krista. Waxaan la idhaha inta badan dadka waxaa isticmaalaa waa dadka diimaha oo kale Christianityga faafiya oo wadankeena ama dhaqamada xun faafiya. Wadankeena dad badan, meelo badan baa lagu qabtay beri dad faafinaya. Waxaan xasuustaa gabadh diinta beri qolooyinka waxaa la soo adeegsadaa ay diinta ka saareen oo deedna lacag fara badan baa la siin jiray. Guri bay degnaayeen xaafad ka mid ah Hargeysa. Deedna habeen habeenad ka mid ah gabadhii iyada oo dacwad u socota ay timi saldhig ka mid ah saldhigyada Hargeysa. Deedna taliyihii baan u baahnay, iyadoo aada u qaylinaysa taliyihii baan u baahnay. Aduu taliyaha maxaad ka rabtaa? Markii dambe ee la waraystay gabadhii waxay sheegtay in diinta laga saaray. Maxaa dhacay baa lagu yiri. Deedna waxay tidhi sababta u sheegtay lacagtii baa la siin waayey. Markaa lacagihii loo ballan qaaday in yaroo kamida mooyaane intii badna waa la siin waayey. Deedna way kahaysay gurigii hawshu ka socotay oo guryaha waaweyn ee dacalada Hargeysa ku yaalla ayaa ay geysay gabadha. Gabadh iyo ninbaa guriga kiraystay oo uga mas-uula dadka diinta waxaa faafiya. Gabadhu 7 cisho ka hor bay umul bay ahayd. Gurigii waa la tegey, dee waxa loogu tegay lacag kaasha oo dollara oo ciiddaa ka fara badan. Marka dadka waxaa adeegsada inta badan waa dad shaqooyin kala ka hoos socda. Imika waxyaabaha shakiga keena, imika ninka la yidhaha Cabdi Coldoon oo kale, Coldoon waxyaabahan la yidhahdo waa samafale. Dadkeenu inta ugu badan arrinkaa farbaa ku godan, ma aaminsana. Aniguna waan la qabaa oo inuu yahay nin shaqada inta aynu arkayna maaha ee in shaqo kale uu dhex wado oo tani ay tahay kofar. Marka in sirdoonkeenu guda iyo dibadba uu arrimaha noocaasa la socdo, dhammaan maxadada iyo waxyaabahan la yidhaahdo charity-ga dadka sameynaya, ajaanibka dadka wax sameynaya in lala socdo, dadkeen inaga ahaana aynu wargelino waa muhiim. Inaad aan ka baxaya.
Warin yarun baan ku daraya, aniga lafteeda waan ka baxay xilli dambe ito waan iska sii dhacaya. Horta Dee waxyaabahaas la sheegayo.
Sug. Sug, in yar baan sheegayaa walaale, sug please. Adoo mahadsan.
Bal inantaasi Iimaanna may hadlin ilaa maanta.
In yar. Inankaa Somalilander baan sheegayaa. Horta xilligii ma garanaysaa Daahir Riyaale, sirdoonku aad buu u wanaagsanaa. Inankii haddeer aad sheegaysay, Axmed Keysi, runtii wax abtiyaaladii baa isqabsaday 2004-tii. Qaraabaan meel ka nahay, waa Isxaaq baa dhalay, beeraa laysku qabsaday dhaxala. Boqolaba wuxuu siiyey $70,000. Maalintii waa la wareeray. $140,000 markuu meesha dhigay uu beertii ka dhex qaaday, waa la wareeray. Qisadaasna qiso cadiima bay ahayd. Marka xilligaa wallaahi aad baa loo feejignaa.
Laakiinse u malayn maayo dadku inay sidii u feejigan yihiin iyo dalku. Arrin khatar bay ahayd. Waa intii aanay dhicin qaraxii lagu soo qaban jiray Indha Cadayo ayay ahayd sheekadaasi. Marka wallaahi kiiskaas kiis aad iyo aad halistiisa u leh buu ahaa. Aadna waa idin salaamaya.
Haa, waa run, waa run walaalo, way jiraanoo in dee feejignaan laga qabo oo yacni aynan aragun dadkan waxay qabanayaan hawsha kale socotana inaynu lamaha amniga wargelino ayuunbaa muhiima. Waayo dadkeenu imika koonfur oo kale waxa ay nabadu uga fadhiisan lahday waxa weeyaan dadka koonfurta nabad waxa la yidhaha wadaniyada way ku tahay in 100 maxaan baakir sigaara qofka aad u qaado ayaa kuu fulinaya wax alla waxaa doonto. Innagana nimankii berigii xamaaliinta ahaa, nimanka mishinka ay ku rarteen alaabta.
Morisow, muudgalde Morisow.
Boris Mudi raga Nimankii xamaaliinta ahaa berigii alaabta lagu raray ee lacagta badan la siiyey, dee iyagaa saldhiga tegay oo soo Boris Mudi raga walaal.
Abubakar Bashi. Ya. Ilaa wixii ba jejebiyey.
Marka waxa weeyaan imanka Dadkeenu waa dad
Ya. Inankayga ii eeg hele oo maanta ninkuu iska jiitabe. Maanta nin Soomaaliya ay salaamay oo halkaa tareenka taagan unbuu gacanta kusoo dhagu soo jiiday. Yaa oo muxuu jiidayaa dadka? Waa halise. Bismillah. Yaa waa halise. Laa halis Abubakar. Yaa ma jilaysaa?
Muud saaraye, waan ka yara maqnaa foonka ninkii muud ba geli waay markii waxaas uu gelaya ku soco Somaliland irow.
Degdega waan ku salaamaya, golahana waan salaamaya. Wallaahi arrinkaas arrin xasaasi buu ahaa, berigaa waynu siganay. Haddana dadkeenu dad iska masaakiin ahoo iska jaahiliin oo itaal badan aan haynin bay ahayn. Markaan dib u xasuusto, arrin waxay ahayd naxdinteeda leh. Insha Allah Ilaahay shalayna dhaafiyo, maantana ina dhaafina, laakiinse aad ha loo feejignaado. Wallaahi maalinta casri laguma jiro, laakiinse maanta casri baa lagu jiraa. Aad ha loo feejignaado, casrigana ha lala socdo. Mar walba wixii dee imaadaan waxay sameynayaan heerar ay kusii ilbaxaan, marka hala feejignaado. Aadna waa idiin salaameen, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan naadeer. Runtii way tahay iimaanay miyaan macashadii baa afurkii kolle mararada furtee miyaadan joogin?
Suxuur, suxuur, suxuurtii walaalo, wadankii wadankii.
May, waxaan ka hadlaya iimaan way afurtee, way cashaynaysaa baan malaynayaa. Ida Maraykan bay joogtaaye. Meelna waa laga suxuuranayaa, meelna waa laga afurayaa, meelna waa laga cashaynaya. Marka runtii waxaan xasuustaa
Qurbo muxuu duul isu keenay weeyaan inteenaa saaran.
Dal wanaaj, dal wanaaj. Ha dee aaladda imika salligaa lagu wada fadhiyo ayaa qofba meel jooga, haddana salligaasaa lagu wada fadhiya, halkaasaa warka lagu kala qaadana. Waa second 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 baa warku uu caalamka u wada gaadhaya. Marka qodobkaad ka dhawaajisay xilliga dowladda Daahir Riyaale, runtii sirdoonku aad buu magaranaysaa u sarreeyey. Walow dee markaa qaraxyadaas ay u suurto galeen dadkii qaraxyadaa fuliyey. Laakiin waxbaa laga barta dhacdo kastoo dhacdana caalamka. Iminka waxbaa dhacaya caalamka, markay wixii dhacaan waxa daraasad lagu sameynaya horta waxaan dhacay sidee bay u dhaceen. Marka daraasad lagu sameeyo, dabeedna daraasadii marka lagu sameeyo waxaa la odhanayaa wixii dhace daraasadaasi waxaasay ku dhaceen, sababtaasay ku dhaceen. Weyn markaa dabeedna waxaa la sameynaya feejignaan, wixii inaanay dib u dhicin ayaa dabeedna feejignaan la sameynaya. Marka waxaan xasuustaa xilligii way soo gelayaan, gacantay soo taaganayaan, markay xaggan soo qabsadaan haddana muud ma gelayaan.
Inaad saamajiiday bi sanqatireesho kala daa iyaga oo marxalado kale ku jira. War muud baa la galaa qolka marka laydin soo qabto ee xagga sare laydin keeno, muud gala. Haddaa muud gali weydaan, dee hoostaa laydin celinaya, halkaa ka timaadeen baa laydin geynaya. Iimaanay, ma joogtaa? Marka halkaygii baan kusii soconayaa. Habeen wanaagsan baabay soo qortay iyadu. Nimca way tagta. Marka waxaa dhacday, dalkii baan tegey 2011-kii. Markaan dalkii tegey ayaan anigoo runtii xilligaa mardhoof baan ahaayo, mardhoofkuna waxna ka sheeko badan baa layo, dee runtii aad u qiiraysanoo wadanka iyo magaranaysaa jeclo badan ka laho, dee wixii loo soo marayna goobjoog u ahaayo garanayo, oo dhan kalena marka laga eego ka xun dhalinyarada soo tahriibaysa ee badda ku dhammaanaysana ka xun. Dabeedna runtii waxaan bilaabay wacyigelin, inaan horta dhalinyarada ka wacyigeliyo tahriibta iyo mahalakada ay naftooda mahalakeynayaan ay badda ku dhammaanayaan. Taas baan ka bilaabay. Runtii dhalinyarada aan markaa waxaa jira iminka dadkan jaamacadaha lagjarada ka bixiya, dee qaar baa markay lecture bixiyaan millions qaata. Waxaa adviceka la yiraahdo ama la yiraahdo talada, tala bixintu, dee qurbahan aanu nimid, dee xafiisyaa u furan oo dadka lacag baa laga magaranaysaa laga qaadaa oo lagula taliyaa. Laakiin inagu talooyinkeenna waynu isla talinaa, talooyin bilaashaynu isa siinaa, talooyin weliba wax ku ooloo fiican baynu isa siinaa. Marka waxaynu arkaya anigu markaa dadka aan la talinayay ee aan magaranaysaa aan u tabliiqeynayay, aan dee kala daardaarmaya dhalinyarada, aan islaan nafahooda badbaadi khataraha ay ku sugan yihiin iyo tahriibta ka wacyigeli. Marka aan isugu yeedho goob kastoo ay joogaan waa ugu tegi jiray, waan socon jiray, waan tabliiqayn jiray. Ee ay soo ururaan aan la hadla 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 hadla, hadday maqaaxi fadhiyaan iyo hadday meel tuban yihiin iyo hadday ay qayilayaan iyo meel walba waan ugu tegi jiray. Dabeedna waxaa kelmadda qure ee hadalka markaan hadalka dhameeyaa lagu yahay, "Warniyow, intii aadna odhanaysayna tiriya dan ka hadal," ayaa lagu soo ay kusoo ururinayeen hadalka. Dabeedna waxaan weydiiyey su-aashan, "Dan ka hadal maxay u jeedaa?" Dabeedna waxaa laygu turjumay dan ka hadal inay tahay waxaanu maanta dabka saaran noo dhiib, hadalkaa badan uma jeedno, namana anfacayo. Marka runtii taladii iyo waanadii iyo tabliiqayntii iyo waqtigii iyo tacabkii aan gelinayay waxa ay noqotay waxaan iyaga u cuntamayno, waxbana ugu fillayn. Dabeedna runta anna waxay igu noqotay layaab, waayo waqtigayga qaaligaa baan u hurayey, layaab bay igu noqotay. Waan ka imi Hargeysaan imi, meel Jigjiga Yar ka mid a anigoo jooga ayaa habeenkaa aan soo aan iman doono, maalinta aan Hargeysa iman doono habeennimadeedii hore ayaa madaxweyne Silaanyo ayaa goor habeenbada goor habeena staafkiisii intuu si emergency oon cidina ogeyn laga warhayn ayuu ku baxay. Wuxuu tegay hoteelka Kaah, hoteelka iyo kaalinta oo magaalada koonaheeda markaa ahaa. Deedna dadkii joogay ee halkaa fadhiyey buu la soo casheeyey, waa la soo yaro sheekaystay, deedna waa soo noqda. Maalintii markaan magaalada soo galay ayaa nin dhalinyaro ah baa wuxuu nagu yiri, "Warniyow, magaalada xalayto dad laga shakiyey baa jiray oo la arkay. Marka maanta baaritaan baa jiray ilaa iyo caawa ilaa iyo xalay socday, marka dee saa ka warhaya." Dabeedna markaa ragba afar baanu ahayn adigu sidii baanu. Dabeedna anagoo meel Jigjiga yara fadhina ayaa goobtaan fadhina waxaa nala fadhiyey darawalkii markaa khaaska ahaa ee gaarka u ahaa ee madaxweynaha ayaa nala fadhiyey. Darawalkii markaa ayaa dhalinyaradii ninkii meesha haystay buu wuxuu weydiiyey jaajar oo xalay meesha kaga tegayo, isagoo show iska qayilaya baa layihi, "Madaxweynihii deg deg baa lagu doonaya madaxtooyada, hadda soo xaadirinta." Telefoon loo soo diray. Adigu ninkii dabeedna wuxuu ka sheekeeyey halkii ay mareen iyo gaari ku dhici gaadhay, oo shakigan iyo baaritaankanba waxaa keenay gaariga markaa gaariga madaxweynaha ku dhici gaadhay markii ay soo noqdeen. Sheekadii ka sheekeeyo. Dabeedna ninkii waan qabsado, waxaan ku uri, "Madaxweynaha darwalkiisi baa tahay, halkii aad marteen iyo halkaas soo marteen iyo sheekada madaxtooyada inaad ka sheekayso waa khalad. Seminaar tababar in lagu furo weeyaan, umana qalantid inaad darwal madaxweyne noqoto." Ninkii waan maagay. Dabeedna wuu iga akaco, meel kaluu tegey. Waxaa dhacday Ninbaa markaa laba dhowr nin oo aan qaadna cunayn ayaa na ag taagan. Nimankan anigu runtii markaa ma dareensani, laakiin waan la yaabanaho, war nimankan marna kadaloobsanaya marna taagan saa idinku wareegaya maxay yihiin? Markii dambe waxaan ogaaday nimanku inay sirdoon ahaayeen. Ninkii na ag taagnaabaa ninkii ku yiri darawalka, gaadhigii xalayta idinku dhici gaadhay, gaadhiga madaxweynaha ku dhici gaadhay, gaadhigaygu ahaa anaa watay. Markaasuu ku yiri, war ninkii waa la qabtado, laba gaari oo ciidanaaba u hore, markiiba waa laisu jabiyey. Haddaad adiga ahaan lahayd maanta dee jeelka ninkii ku jiraa sidaan ka warqabee, maxaa meesha soodiga imika adiguna ag taagan? Dabeedna wuxuu yidhi markii lay gartayba markiiba laysoo daayey oo dee laygu iska soco. Maxaad markaa maxaa sababayey buu yidhi inaad gaadhiga aad nagu dhici gaadho oo aad halkaa nagaga soo doctuurto waddadii aan maraynay? Wuxuu yidhi dabeedna cajiladii buu bedelo, wuxuu yidhi aniga waxaan moodayay arooso, waxaan islaada gelbiska ka qayb qaado. Hadda eeg, gelbiska ka qayb qaado. Marka ninkaa dhan ee darawalka madaxweynaha ah muu ismuu odhan waa ninkan waa sirdoon. Maagitaanka ninkii maagay darawalka ahaa runtii 7 casho kabacdi ayaa horta shaqadii ninkii laga dheeriyo, dibadda laga dhiga. Ninkii sirdoonka ahaana dee isagaa khasab gudbiyey oo dee sheegay inaanu ninkaasu noqon karin nin ku habboon inuu madaxweynaha darawal u noqdo. Dee sirtii madaxtooyada iyo halkay mareen iyo halkay markii dambe soo mareen iyo markii gaadhigaas ku dhici gaadhay halkii ay ka wareegeen iyo wixii o dhan buu ka sheekeynayay. Marka waxaa muhiima dadka la qorayo horta shaqooyinka muhiimka ah inay noqdaan dad u qalma ee aan lagu keenin, aanay noqonin qaar dee qabyaalad iyo lagu keeno, nin jeclaysi iyo waa reer hebel iyo adeer baanu ahay toonna aan lagu keenin, ee noqdaan dad xirfadeeda leh, ama madaxweynayaasha hore kuwii la shaqayn jiray ha noqdaan, ama qaar dee runtii xusbiyada aydaan markaa xusbigiinaba aan ka tirsanayn ha noqdaan. Qofkan shaqadan ma qaban karaa, ma u qalmaa in la eego weeyaan. Qaar baa u qaba xukuumadihii hore dadkii ka tirsanaa haddii qaar laga soo qaato inay tahay khalad, oo odhanaya annaga intaas soo halgamaynayoo nalaga tegay, xukuumadihii kale aanu saynay baa laga soo qaata. Madaxweynuhu maalinta la dhaariyo ayuu mucaarad iyo maxaafid iyo mid u codeeyey iyo mid ka codeeyey mid walba oo madaxweyne u yahay oo uu magaranaysa madaxweynahoodii yahay. Marka runtii waa muhiim.
Qaar ma ka Baxday dhegdhegow in yar baan odhan lahaa.
Qaybta sirdoonku waa qaybta ugu muhiimsan weeyaan. Qaybta sirdoonku waa qaybta ugu muhiimsan. Marka ku soco.
Kelmadda aan Kelmadda aan Mooriso walaal, in yar ayn hadalkaa dhagdhag ku daree adoo raaliya.